Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhadhawaada. Waxaan joogaa Switzerland, weliba Beernaan ka joogaa. Waxaan idin dhahay waxaan idin soo duubaa mufaajao. Idinkaa la rabaa meeshan joogo inaa soo sheegtiin walaasheeya oo la joogaa, laakiin hee walaasha idinkana gooniya u kaseesiin, anoo kaseesiin. Marka waxaa la rabaa calaamada guriga le inaa soo sheegtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan dhiilaa soo dhadhawaada. Ilaahay salaamu igu keenay. Waa kaa iska fiiri, maxaa fiiri kartaa? Dooro, maasha Allah, hilib, bariis, ansalaato, halahaan dhan yaa naasle lagu casuume. Maasha Allah, maasha Allah. Dadka kala karti badan, dadka kala ixtiraam badan, maasha Allah. Weligee guri aan tagi oo yaa naas casuumadeed waa lidhee kana igu horeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ay marka soo dhadhawaada, maasha Allah. Waa la qadeeyaa hadda. Wixii hadal iyo muuqaal eh waa arkeysiin insha Allah. Wixii kale dhan waa arki doontiin biidni illaahi alkariim. Marka hadda qadadiyaan u fadhinaa, malagu kor ha hadli karo. Wixii kale hadhowaan soo dhammaystiraa insha Allah. Iyo meeshaan joogo inaad soo sheegtiin xuja nigu tahay. Marka soo dhadhawaada. Waa qofkii ugu horeeyey youtuber aan gurigiisa joogo saa ii casuumay. Maasha Allah, walaashay Yaasmiinaan gurigeeda joogaa, laakiin idinka si kalaa u kasaysiin, ani iidan walaalaa nahay. Marka warka shaacaa laga qaadaa markii la qadeeyo insha Allah. Waa kaahe. Marka guriga inaad dadka ka baratiin waaye, ilaa haddii guriga aad taqaaniin meeshaan joogo waa kasaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaay, qadadiyaa u fadhinaa. Wax kastana idinkaani laga rabaa inaa maskaxdiina aad ka shaqaysiisiin insha Allah. Qadadii aad u fadhiisanaynaa. Walaalahey, soo dhadhawaada. Casuumadan weligee malii casuumin, waa iskalba badanooyaa. Waa qofka ugu horreey walaal isu casuumi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba walaalkiis inuu weynaysto asaa laga rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana noogan ujeediin dhan darteeyaa loo sameeyey. Jazaaka Allah kheer ale walaalihii intaan ka taliyey, walaalihii jikadan galay, xoogood Allah u barakeeyo. Qadada cisha Allah waay. Hay mugo hadhooni lasoo hadlaan, dood ma geli kariye, waan iu soo naqaha asxaabta. Walaa fadaas fartaa kataaboyligi iya waa casuumadii ugu horeysay naasoo dad laga dhigi dadba minaan ahay maa isku maleehay. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalihii waa iswataan, waana waqaalooween, dhiigeen waa la isku dhaqaa, dhalasha dheel maahan. Soo dhadhawaadaan ku dhahay. Bariiska kastaas le mala cuno, idinka dhayga shiixooya markii kaamirada aad dhinac dhigtiin. Waxaan ku dhahay saxanka waa riglen siihaa. Waa kanaa hilibkeeda soo qaadanaa, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farkeeta waa li rafaad suwaya meeshan. Maasha Allah, walaashay Yaasmiin weligey saamali casuuminaa ku dhahay, laakiin walaaltinimada waa kugu weyn tahay. Basbaaskana waa kanaa, maasha Allah. Basbaas shidni, basbaas cagaar iyo yoogar labaniyad miyaa ma ogi. Haa, taxiinida oo loogu talagalay waa mayuneeska ansalaatida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, wax ay naga gasarta male walaasheena. Waxaan dhahaa Switzerland waa imaan jiray, laakiin maanta shucuurteeda gooni ma shucuurteeda ma soo koobi karo. Hadaltii hadalka badneeda, hadalka gebtiyaan ku dhahay wardhan agelin maanta. Marka waxaan dhahaa walaashay Yaasmiin waa mahadsan tahay sidaa ii soo dhaweysay. Dad badan waxay u taagan yihiin meeshaan soo aaday iyo Yaasmiinta in laysku arko. Marka waa is arkaysiin Yaasmiintiyay tahay. Yaasmiino badanaa YouTubeka ku jiro, qofkay tahay waa arki doontiin insha Allah. Waa qadaynaynaa, istoobaa dhaheynaa, bacdalqadana waa arki doontiin. Gurigana calaameysta. Haddii guriga aa kasaysiin waa inaa maasha Allah maskaxdiina aa ka shaqaysiin. Haddii aadan kasayninna mubaasharaan usoo galoynaa. Marka waa qadeynaynaa insha Allah. Haddan safar ka nimid. Marka walaal isjecel ayaa intaanba isku soo casuumo. Yaasmiin wayna mahadsan tahay, jazaaka Allah kheyraan leeyahay. Cimriga Allah u dheere iyadii caruurteeda iyo seegeedaba, muraadkooda iyo muraadulmuslimiin Allah sahlo. Walaal maanta igu weyn waaye, sida ii casuumta qof saraaxa iisoo casuume ma jirto. Waana u sheeg sheegaa, awaalkeedna ma gudi kari. Walaashee waay. Daraad waa imid, fursad kalaa isoo gashi, laakiin maanta tikidkan iidas ku socdi, socodkaanna iidas ku socdi. Wixiisii u jiraanne muuqaalaan iisoo duubeynaa. Ina cunugtana waa iga xanuunsaneed.
Haddana waa kana qadadan quruxda badan, kusoo dhawaada insha Allah. Sharaabkii waa kuu dheer, chickenkii waa ujeediin, hilibkii waa ujeediin, ansalaatadii, sharaabkii. Warmaa geleen qanaaya qadada cuneena insha Allah. Waa is arkeena asxaabta, kheyraan irjeena, soo dhawaada maasha Allah. Asxaabta, walaashay Yaasmiin waxba ma naga gasarin, hala uunsaday tiri, hala carafsado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha u barakeeyo gacanteed iyo gurigeedaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan inta ku haysanaa casriye qurux badan. Wallaahi koley ani qofkii i darajeeyo amba i sharfo ma aha inaan u sheeg sheego, waa bes inaan dhaho abaalkiisa Allah u gudo. Qof walaalkaa kuusoo martiyay haddaa fadhiga ugu kacdid amba aa qiimaysid, waxa waa darajada walaaltinimadu qaatay. Markaa abaa Yaasmiin waxaan kala kulmay weji furan iyo soo dhaweyn aada u qurux badan, ixtiraamna ku jiro. Marka asxaabta, waa kanaa quruxdaas waaye casriyadeena, maasha Allah. Qadadii markaa cunno, casriyadaanaaba jirtay dhahday, arnaga dhaafaan er qadadaa nagu filanay. Maya, waa inaa casriyo laga gaxweysta, gaxba jabraan ku dhahay, Abudabe laga keenaya ku dhahay, bisinka bisinka bisinka, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka Allah u barakeeyo. Gurigana waa kana ayaa Yaasmiin ku nooshahay, waa guri adduunyo. Allah u xafido iyada iyo owlaadeeda iyo gurigeedaba. Ilaahay nuur iyo il iyo cadaab Allah ka haayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana Yaasmiin walaashay gurigeeda. Hore waa u aragtay, haddana naniisoo xayeysiinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan rajeynaa Soomaalida inay iska sii, maxaan ku dhahay, isi soo booqbooqdaan, walaalaha lasoo booqbooqdo. Qof walbo wuxuu haysto iyo wuxuu yahay in lagu raaco, walaalaha in lasoo booqdo, walaalaha in lasoo arko noloshooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Anoon xayeysiineynin, hadda ka horaaba aragteen gurigeeda, laakiin gurigaas quruxda badana igu soo casuunta walaashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, waa kaahay kheyri, bashbashi barwaaqani rajeyna. Waa casriyeysaneena annaka gaxwadeena iyo uunsigeena, sambuuskeena, burkeena, doolshadeena, xawladeena. Aroos miya waxaas yah waa ku wareer aniya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka idinkana ila soo dhawaada casuumadan quruxda badan, qaxwadan anaa hadda nii tusaayo, qaxwo jabro oo lasoo sheegi karin waay. Laa ilaaha illa Allah, bin calwaanka taa waa kugu soo degaya ku dhah, maasha Allah. Yaa qaa asxaabta, wax kale la dhahayo ma lahan. Intii walaalahood jecel inay soo dhaweeyaan, sharaf iyo wanaag. Waxaan jeclaa weliba youtuberyada say iskugu dhowdhow yihiin inay isu soo booqdaan. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan, adduunkan waa wasakh, wax laga qaadayaaba jirinbo. In walaalkaas soo booqatid bes iyo inuu kusoo booqdo, labadaas le wax ka dhexeeya ma laha. Marka waa kanaa asxaabta, marti sharaf badanaa layga dhigay, marti qurux badanaa layga dhigay. Koley ayaa Yaasmiin codkeedna way kusoo diray. Yaasmiin, casuumadan dhan maxaa iigu talagashay? Qofka ugu horeysa waxaa tahay casuuntay. Yaa an le wax casuumi jir beri anaa lay casuumi. Marka maxaa abaa intaa khasaaro isku gelisay? Maxaa ka waday? Maxaa isku dhibtay? Asxaabtay u sheegbo, codkaa la gaarsii, aragta hadhow way ku arkaayaan. Marka asxaabta, waa mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan. Walaashay waxay maanta iga gasartay ma jirto. Safarkana salaamaan ku imid. Ilaahayna gacanteedii, owlaadeeda iyo gurigeedana ha u xafido, maasha Allah tabaaraka Allah. Uunsiga adduunyada, qaxwada, shukulaatada, sisinta, buskudka, xawlada, waxaa cunay iyo wax kalaa kasi la ahay. Marka idinkana daawashadeena quruxda badan, ani abaayan waa isla soo gelaynaa insha Allah. Saas iyo waxaan isku ognahay kheer. Haddaa isla soo galnane challengeyaal adduunya waxaa ku qosashiin. Yaa Yaasmiin mar badan ma qosline, maanta waa laga qosolsiiha insha Allah. Marka waa kaa, idinkana heenala soo ogaada sida quruxda badan, gaxwada, adduunyada, buskudka ya maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba walaahi ina oo is xariiriyo, leysku yimaado, maasha Allah. Intii la nool yahay le walaalayahay, haddii la dhinta nin walba meeshiisa iyo khabrigiisa Allah u waasiciyo. Marka hadii la nool yahay, qofba qofka u dhow yahay inuu u tago, Oo walaal ah aan aniga dhihi lahay. Walaalaha youtuberka dhammaantiina waa mahadsantihiin. Dad badan waan jeclahay inaan u tago, waana u tegi doonaa oo walaalaheena ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka idinkana isu soo booqbooqda heeba, yaan kala aamusin, halees soo booqbooqdo. Qofba qof waa u dhow yahay, ha u tago. Adduunkan wax laga qaadaa male, ma aho. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casuumadii walaashay Yaasmiin. Bye bye.